Xanuunkani waa xanuun hawada laysku qaadsiinayo oo airborne disease saasuu yahay. Markaa waxaa sahlan inuu si fudud mar labaad iyo mar saddexaadba xanuunka u qarxi karo.
Xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya looga daahfuray wejiga 12aad ee ololaha tallaalka ka hortaga caabuqa COVID-19 oo loogu talagalay inay qaataan muwaadin kasta oo da-diisu gaadhay ama ka weyn tahay 18 jir. Munaasabadan lagu daahfurayay tallaalkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu iyo madaxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal Siciid Bile iyo Siciid Yuusuf oo kamid a mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadani ayna qaataan tallaalka COVID-19.
Waxaa la daahfurayaa oo maanta kow ka ah gobolka Awdal in la tallaalo ama laga bilaabo tallaalkii COVID-19-ka qaybtiisii 12aad oo ah Johnsonkii, tallaalkii Johnsonka loo odhanayay. Gobollada kale ee Somaliland shalay ay bilaabeen, laakiin Awdal ahaan maantaan bilaabaynaa. Afarta gobol, afarta degme ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal iyo Salal ay ka kooban tahayba maanta laga bilaabaya. Su-aal baa meesha taalla ah: maxaa bahalkan lanoogu soo celcelinayaa? Qofku ilaa uu qaato xoojiyihiisa kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba, inuu ilaa uu qaato ma kama badbaadayo xanuunka. Xanuunkiina waa xanuun yaalla oo confirm ah oo la og yahay inuu Boorama yaallo iyo Awdal iyo Somaliland iyo adduunkaba uu ka jiraba.
Waxaan dadka doonayaa inaan uga faa'iidaysto goobtan iyadii aan joognay aan ku daahfurnay tallaalkaasi, inaan dadka u sheego in uu jiro xanuunka la yidhaha muxuu ah COVID-19-ka. Dad badan ayaa yidhahda COVID-19-kii wuu dhammaaday. Bilxaqiiqan marka runta la sheego, xanuunkaasi ma dhannaan. Wuxuu ka mid yahay xanuunnada caadiga ee lala noolaado, caalamkao dhanna saasaa loogu og yahay. Waxa uu keliya uu dawo leeyahay waxa weeye in tallaal la qaato. Xanuunkaasi sidiisaba waa xanuun aan lahayn dawo toosa ma leh, wax kaloo lagula tacaala ma leh, wax la sawiri karayo meel laga eegaya maaha. Ee dawada keliya uu leeyahay lagu kalsoon yahay 100% waxa weeyaan tallaalka. Waxaan aad iyo aad dadka ugu celcelinayaa in laga faa'iidaysto tallaalkaasi oo bilaasha, meel walbana yaalla, miyi iyo magaalaba, gobolka Awdal iyo Somaliland oo dhanba.
Sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal Doctor Mustafa Xuseen Aadan iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Maanta halkan waxaan u taagannahay inaynu daah furanno wejigii 12aad ee tallaalka coronaviruska. Inta haddaba tallaalkaasi la bilaabay, waxaa la helay faa'iidada ugu weyn la helay waxaa ka mid ah in dhibtii uu geysanaya xanuunka uu yaraaday, fididii badneed uu fidiyeyna ay yaraatay, hoosa u dhacday. Waad ogtihiin siduu bilaabmo, meel yaroo tuulo yar buu ka bilaabmay, adduunkao dhan uu gaadhay geeska gees. Markaa xanuunkani waa xanuun hawada laysku qaadsiinayo oo airborne disease saasuu yahay. Markaa waxaa sahlan inuu si fudud mar labaad iyo mar saddexaadba xanuunka u qarxi karo, waveskiisu ay isku bedbedeli karaan. Si taa looga taxadaro, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-ada la shaqeeyaaba waxay ku dadaalayaan mar walba sidii xaaladda caafimaad darro ee ka jirta waddankeenna loo yareyn lahaa loona xakameyn lahaa xanuunkaas. Maanta gobolka Awdal waxaa shaqada ka bilaabay 27 tiim, uu tiim kastaba uu ka kooban yahay saddex qof oo ay dheer yihiin wacyigelintii gobolka oo dhan, in tuulo kasta iyo meel kasta wacyigelintii sida ay howlgalkayga ka bilowday.
Maaha markii ugu horreysay ee ka gobol ahaan aan kala soo qayb galno fidinta tallaalka wasaaradda caafimaadka. Runtii waa tiim wasaaradda caafimaadka wada shaqeeya. Waxaan faraynaa dhammaan maayarada degmooyinka ee gobolka iyo taliyayaasha kala duwan ee saldhigyada in mataqaanaa ay gacan siiyaan howlwadeennada wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dadweynaha sharafta leh ee karaamada leh reer Awdal, siday awalba ay u gacan siin jireen, inay mataqaanaa u gacan siiyaan dadka dhalinyartooda, gabdhahooga iyo wiilashooda iyagoo ay dhaleen ee runtii haddana talaalka u wada. Awal waxaan moodi jirnay mataqaana dadku inay ka cabsoodaan, lakiin dadki imka waxbay barteen, aqoon bay barteen, jaamacaday ka baxeen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in tallaalkan uu socdo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.